Jamciyadda lagu magacaabo Ansaarul Sunna ayaa magaalada Buurtinle ee gobolkani Nugaal waxa ay ku qabteen isu soo baxyo lagu weyneynayo dhalashada subanaheena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Buurtinle ka soo diray wariyaheena Mawliid Maxamed Kooshin.
Waxaa maanta ka dhacday degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal soo baxyo lagu weyneynayo dhalashada Nabi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, waxayna socod ku mareeyeen wadooyinka waaweyn ee degmada. Waxaana soo qabanqaabiyey soo baxan Jumciyadda Ansaaru Sunna xafiiskeeda degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Waxaana kasoo qaybgalay munaasabada lagu weyneynayo dhalashada Nabi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, nabadoono, culimo ka kala yimid deegaano ka tirsan Puntland, haween iyo dhalinyaro. Ugu horeyntii waxaa ka hadlay munaasabadaasi nabadoon Maxamed Cabdi iyo nabadoon Faysal Cali Xaashi iyo nabadoon Maxamed Faarax Cali, waxayna sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin qabashada munaasabada lagu xuseeyo dhalashada Nabi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.
Haddaan odayaasha Buurtinle nahay, aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa. Waxyaalaha ay qabatay jamciyaddu waxaa ka mid ah sida mawliidka oo kale, xafladda mawliidka nebiga loo weyneeyo. Waxyaalaha horumarka ah oo ay magaalada degmada Buurtinle ka qabatay jamciyaddu aad baan u soo dhoweynaynaa.
Haddaanu nahay reer Buurtinle iyo haddaanu Nugaalba nahay, waxaan u baaqahayaa xafladda nebiga oo ay wadaan, raalli baanu ka nahay. Waa in la weyneeyaa, waa in laysu taagaa, waa in loo kacaa.
Nebigeenna siiradiisa iyo ka sheekayntiisa iyo hadduu Ilaahay kuu ranya dhigidda mawliidka inay weyneeyeen baanu ku ogna.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray Sheekh Cabdinuur Axmed Nuur iyo Sheekh Cabdishakuur Cali Xirsi oo ka mid ah culimada degmada Buurtinle kuwooda ugu caansan, waxayna ka sheekeeyeen faa'iidada ay leedahay weyneynta dhalashada Nabi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.
Qofba wuxuu qof ka nasiib badan yahay intuu runtii ka badsado xafalaadka nebiga loo samaynayo dhalashadiisii, taariikhdii dhalashadiisa oo laga sheekaynayo yuu maaragtay ka nasiib badan yahay. Marka waxaa weeye waxaan soo jeedinayaa inaan aad iskugu maaragtay mashquulino, wakhti siino, innagoo aan dan kale ka lahayn ee Ilaahay ugu dhowaanayna. Maxaa yeelay nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam haddaan tacdiiminno taariikhdii uu dhashay, xilligii uu dhashay, Ilaahay baan tacdiiminay oo weynaynay. Maxaa yeelay nebiga waa turjumaankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina barayey.
Ilaahay asagaa nebigiisa weyneeyey markuu raaciyey magaciisa laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah. Ixtifaalka qofka maanta adduunyada ay dhibayso ama nebiga ixtifaalkiisa ay dhibayso, Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam adduunyada iska daaya, aakhiro oo dhan ma garanaysaan wax kale ma ahan ilaa biixtifaali alxabiib sala allahu calayhi wasalam. Aakhirada aad arkaysa oo dhan intaan xisaabta iyo barnaamijkaabaa la gelin, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waa ixtifaalkiisa. Ambiyada oo dhan baa imaanaya, Nebiyullaahi Aadam ilaa ummadda Muxamediyada kan ugu dambeeyo waxay u tagayaan Nebiyullaahi Maxamed Aadam bay u tagayaan calayhi salaam. Waxay leeyihiin noo shafeeca qaad oo Ilaahay noo weydii meesha inuu naga kaxeeyo. Dadka markay meesha ku fogaatay istaagiddeeda, Nabiyullaahi Aadam bay u tagayaan, waa cudurdaaranaya. Waxay u tagayaan Nabiyullaahi Nuux, waa cudurdaaranaya. Nabiyullaahi waxay u tagayaan Muuse, waa cudurdaaranaya. Waxay u tagayaan Nabiyullaahi Ciise, way cudurdaaranayaan. Nebi kasta wuxuu leeyahay aniga maanta Ilaahay ma hor istaagi karo. Nabiyullaahi Maxamed ayuu u imaanayaan sala allahu calayhi wasalam. Waxay leeyihiin yaa rasuulallah, noo shafeeca qaad, Ilaahay noo weydii in uu bilaabato xisaabta, meeshuuna ina laga kaxeeyo. Wuxuu leeyahay nebiga sala allahu calayhi wasalam anaa iska leh, anaa iska leh. Ilaah baa idinku dhaariyey, ixtifaal ma ahan miya? War markay sayid alawaliin waalaakhiriin ummadoo dhan markay isu yimaadaan ilaa Nebi Maxamed mooye cid kaloo Ilahay hor istaaga markii la waayo, Ilaahay soo magaciisa ma sara marin. Warafacnaa laka dikrak. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulka sala allahu calayhi wasalam ixtifaalkiisa qofka adduunyada ku jeclaa maalinta yowma alqiyaamana maciise ayuu noqonaya.
Waxaa sanad kasta bishan oo kale laga xusaa dunida Islaamka dhalashada Nabi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.